Tufayl bin Camr Adawsi magaalada Makuu soo galay, shaacir gabayaaya ayuu ahaa. Quraysh baa jidka u fadhiisatay, markaasaa la dareen geliyoo lagu yidhi magaalada Maka waxaa ka soo baxay Muxamed oo dadka sixraaye, hadalkiisa ha dhegaysana, dhegahaaga ka furayso. Cutub intuu qaaday baa la yidhi qutun ayuu dhegihiisa ka furay, ku fureeyey. Markuu dhexdaa soo maraya buu yidhi, waniyo nin caaqila oo shaaciroo gabayaaya ayaa tahay, nin la qaldi kara adiguma tihide, maad dhegahaaga iska furtida. Dhegihii buu iska soo furay baa la yidhi. Markaabuu magaalada soo galay, dareen baaba galay. Markaa wuxuu arkay nebigeenna sal alla alay wasalam oo Kacbada agteeda salaad ku tukanaya. Dadku siday u socdaan si ka duwan buu nebigu u socdaa. Dadku siday u caabudayaan Ilaahay ee shirkigooga ugu sugan yihiin si ka duwan buu nebigu Ilaahay u caabudayaa. Markaasuu adag fadhiistay buu yidhi, qur-aankuu akhrinayabaa qalbiga igaga dhacay buu yidhi. Markaasaan is idhi, waniyow maabad u tagtidoo ninkan aad la fadhiisatidoo aad waraysatid, wax saxa hadduu wadana aad maqashid, wax qalada hadduu sheegana qaladkiisu adiga waxba kaa qaadi maayo. Markaasaa nebiga la fadhiisay sal alla alay wasalam. Markaasaan ku yidhi, ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaa Muxamedow? Markaabuu nebigu yidhi, dadka waxaan ugu yeedhaa inay Allahu rabbulcaalamiin keligii caabudaan oo cibaadada Ilaahay cid kale ay la wadaajin, asnaamtan iyo qoryahan shirkigan ay ku jiraanna inay ka dhex baxaan, dhiigga xaqdarraday ku daadinayaanna inay joojiyaan, qaraabaduna qaraabada kale inay xidhiidhiso, miskiinka iyo dadka ducafada iyo musaafirkana in loo naxariisto. Taasa aniga la ii soo saaroon ummadda ugu yeedhaa. Markaa Tufayl bin Camr Dawsi uu islaamay. Maalmuhu markaa nebiga la joogay, qur-aanka suurado qur-aanka ka mida ayaa la baray, laakiin dareen baa ku dhashay, dareen ummadeed. Dadkiisiibuu iya ka dambeeyo gaalnimo ku dhacsan oo gaalnimo ku dhimanaya oo qoryo iyo dhagaxay samaysteen caabudaya. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, nin dadkiisu aad u maqlaan baan ahee, aniga tolkay ii dir buuhi, diintii risaalada anaa kaa gaadhsiinay. Markaa buu nebigu uhi, waa hagaag, ordo diinta gaadhsiiy, inta aad iga maqashayna orado adiguna gaadhsiiy oo u yaab. Markuu in yar dhaqaaqay buu soo noqdo, wuxuu yidhi, calaamo laygu garto inaan adiga kaa socdo Ilaahay ii weydii buu yidhi. Waa karaamo. Markaa buu nebigu Ilaahay weydiiyey, Ilaahw karaamo lagu garto sii buu yidhi. Wejigiisa intaasaa iftiimaysay, habeenkiina way iftiimaysay baa la yidhi, maalinkiina meel cadoo waxay noqotay jidhka bini aadamka ka duwan. Markuu dhexdaa maraya buu fikiro, wuxuu is yidhi, haddaad maalin ku beegantid oo dee wejigaaga waa caddaan oo meesha waa ka duwan tahay, waxay odhanayaan baras baa ku dhacday markuu ilaahyadeennii ka tegay, inkaartii ilaahyadeenna ku dhacday odhanayaane, Ilaahow nuurka halka aad ii gelisay jeedalkayga faraska aan la dhacayo Ilaahow igu bedel buu yidhi. Jeedalkiisiibaa habeenkii iftiimayay sida leyrhka u iftiimayay. Shalay buu islaamay, durba ducadiisaa la aqbalayaa, karaamana way ka daahirtay. Innagoo islaamnimada ku dhalannay wax karaamaa weli ma leenahay? Insha Allah dhahada. Berigii horaa la odhan jiray oo hebel baa karaamo lahaa, oo keligii maxaa kaa karaamada saaro, adi karaamada kaa qaado. Shaqadae ummaddu karaamada ku yeelanaysay ayaan maanta innaku aanan u kicin bay culimmadu yidhahdeen. Shaqada karaamada lagu yeelanaya waa maxay? Waa diinta inaad u gargaarto. Ilaahay baa le, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaad ii gargaartaan baa Ilaahay leeyahay oo diintayda u gargaartaan, anaguna waa nii gargaari baa Ilaahay yidhi. Ninka shalay buu islaamay, maadaamuu nebiga uu ka socduu leeyahay tolkay baan risaaladda aniguna gaadhsiinayaa. Isla markiiba ducadiisii baa noqotay mustajaabu dacwaad buu noqdo, ducadiisii baa la aqbalayaa. Daadna iftiinkii jeedalkiisa loogu bedelay. Waddankii markuu dhex yimidee lagu soo yaacay, aabbihii buu ku yidhi, ilayka cani, iga dheerow, adoo gaal baa taana muslim baana, ha ii soo dhowaan. Islaantiisiibaa ku soo oroday, naa ha ii soo dhowaan, adiguna waad islaan mushrikada ayaa tahay, anna muslim muwaxida ayaan ahay, iga dheerow buu yidhi. Ciyaalkiisiina sidaasi la eg. Markaasay yidhaahdeen, kaama go'i karno, nin caaqila oo reerka yaga ninkii noogu sharafta badnaabaa tahee, waa ku raacaynaa oo diinta aan noola timiday waa kugu raacnay. Aabbihii, hooyadii, walaashii, xaaskiisa, ubadkiisii baa soo raacay. Muddo badan buu ninkaasi qabiilkiisii uu dhex joogay, dad kale inay raacaan way dhici weyday. Markaa buu ku soo noqday nebiga sal alla alay slam, nebiguu jooga Maka. Markaa buu, yaa rasuul Allah, labayk, Dows, reer Dows, tolkay, reerkii aan ka soo jeedeed ii dirtay, Ilaahay amarkiisiina way diideen, adiga inay ku rumeeyaanna way diideen. Dadkaasi waa dad cusaada, way caasiyeen Ilaahay rasuulkiisiiye.
Habaar buu yidhi, Allaha baabiye. Markaa buu nebigu sal alla alay slam qibladuu nebigu u jeestay. Qiblada xaguu u jeestay? Qaar xaguu u jeestay? Marka la ducaysanayo qiblada in la qaabilo ayaa sunnaa, qalbiga in lasoo xaadiriyo ayaa sunnaa, tadaruc iyo khushuuc iyo maaragtane dhul isdhig in la muujiyo ayaa sunnaa. Innaga maanta see u ducaysanaa? Waxaad arkaysaa mid ducaysanayo rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan, kakaa albaabka ka baxayna sii eegayo. Taa duco ma aha. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, war ma hebel baa balkaan duco ma noqonaysa. Qibladuu nebigu u jeestay, asxaabu rasuulillaahi madaxay qabsadeenoo waxay u malaynayeen inuu nebigu qoomka uu halaagayo, habaarayo oo la halaagayo. Markaasay reer Dows way halaagsameen, way halaagsameen. Walaakiin nebigu gacantuu cirka u taago wuxuu yidhi, Ilaahow reer Dows soo hadee qalbigooga, Ilaahow adiga hayee, Ilaahow xagga khayrka u soo jiid, Ilaahow xagga Ilaahay rasuulka u keen, u soo qaad. Ma habaartamin. Mabcuuth raxmad, nabadgelyo, ummadda bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan shakhsiga ugu naxariis badan buu ahaa Nebi Maxamed. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad buu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Daadna nabigeenna sal alla alay slam waa kii yidhi xadiis, aniga Ilaahay lacaan igama dhigin. Lacaanku waa kee? Ka ummaddiisa mar walba habaran igama dhigine, nebi raxmada oo daaciya ummadda xagga Alla ugu yeedhaya ayaa aniga Ilaahay iga dhigay buu rasuulku yidhi. Daadna markaabuu nebigu isagiina waxuu ka yidhi, Tufaylow, adigana waxbaa kaa qaldana dhegayso, markaad ku noqoto ee dacwaddii khayrkii aad gaadhsiinaysid, dadku ha ku jeclaadaan, isjeclaysii, aad adayga iska dhaaf, u fudaydi, u bishaaree, qalbiga u fur, akhlaaq wanaagsan ula noqo. Markii hore karaamuu weydiistay, karaamadda ummaddu kuma soo hanuunta bay culammadu leeyihiin. Dacwadda markay manhaja nubuwa ay haysato ayaa Ilaahay ummadda qalbigeeda soo jeediyaa. Uu ku noqday tolkii, karaamadii hadda lama socoto, laakiin waxaa la soo siiyey duco, qoomkiisa nebiga u soo duceeyey, ducadii nebiguna waa u soo dhacdo, waa loo aqbalay. Isagana waxaa la yidhi usluubtii dacwadda aad u gaadhsiinaysa ummadda wax ka bedel baa lagu yidhi. Markii hore adadayg baad la noqotay soo maaha, hadda dabacsanaan baad la noqonaysaa, iyo jiljileec iyo dhibrin iyo jacaylo iyo maxabo iyo khuluq wanaagsan. Dhowr iyo 80 qoys oo Abaa Hurayra uu ka mid yahay ayaa Ilaahay gacantiisa ku soo islaamiyey. Markaasuu soo raray gebigoogii, intuu soo qaaday ayuu magaalada Madiina nebigeenna ugu keenay sal alla alay wasalam. Saasay saxaabadu xilka diinta nebiga ula qaadeen. Zaman walba diintu rag bay leedahay. Raggii diinta maanta ka shaqayn lahaa waa innaka, raggii diinta u kici lahaa waa innaka, raggii risaaladan caalamka gaadhsiin lahaa waa innaka. Sidaa daraaddeed insha Allah dhahada inaan diinta Ilaahay dadaalkeega inaan culummada iyo jamaacadada dacwadda inaan ku egno keliya maahee, caamadeenna, culummadeenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, gabdhaheenna, hooyooyinkeen, ummaddan waxaa Ilaahay uu yidhi wactasimuu bixabliillaahi jamiican. Dhammaanteen shaqadaa diinta inaan gacmaha isku qabsanno oon u kacno, Ilaahay dartii u wada baxno, sow diyaar ma nihin insha Allah?